Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha isjecelnahay oo soo dhawaada meel kastood joogtaan, waan islaamaynaa waqti kasta inii tahay iyo meel kastood ku sugantihiina. Waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allah inku siiyo, balaayo iyo baasba Allah inka xijaabo. Qeybtan ayadana sidoo kale waxaan ugu talagalnay qeybtii hore ayay ku xigtaa oo ahayd doorashada wanaagsan. Suuragal ma ahan marka qofka uu guursanayo inuu qofka u ogaado daba iyo dacal ama uu soo baaro meel kastoo qofku ka xun yahay ama ka wanaagsan yahay uu soo baaro, ma suuragal ma ahan. Laakiin waxaa jirta waxyaabo qofku inuu isweydiiyo u baahan tahay markuu uu rabo inuu guri aado oo guri yagleelo. Markuu rabo, waxyaabo qofku inuu isweydiiyo u baahan tahay ayaa jira. Waxyaabaha uu qofku inuu isweydiiyo u baahan tahay waxaa kamid ah inaad tusaale ahaan aada samaysid intaada guriga gelin ka hor naftaada aad la sheekaysid. Horta naftaada baro marka hore, oo waxyaabaha ay naftaadu jeceshahay ama naftaada waxa ay tahay horta baro. Marka kabacdi ayaa laga yaabaa guuri inaad u gudubto oo mustaqbal aa yeelatid. Marka su-aalo dhowra ayaan rabnaa inay bulshadu isweydiiyaan inta aysan guuri aysan aadin ka hor ama mustaqbal aadan yeegleelin ka hor. Su-aasha ugu horeysa oo maskaxdaada ka guuxaysa oo inaa isweydiisa u baahan waxay tahay: waa maxay fikirkaaga ku aadan guur? Muxuu yahay fikirkaaga koowaad ee ku aadan inaad guursatid? Yacni iska guurso miyaa u guursanaysaa, ama heblaaya la guursaday miyaad u guursanaysaa, ma hebel iska baraje ayaa wiilyaha u guursanaysaa, mase gabadha waxay u guursanaysaa gurigan lagugu xumeynayo, lagugu shaqaysanayo, iskaga guuri guri kale tag miyaad u guursanaysaa? Waa su-aal u baahan inaad isweydiisid. Su-aasha labaad ee la rabo inaad isweydiisid waxaa kamid ah: weligaa miyaad guursatay kan ka hor? Guuri ka hor miyaad soo gashay kan kaaga horeeyey? Muxuu kaaga fashilmay kii ka horeeyay kan haddaad soo guursatay? Maxaa kasoo baratay guurkaagii hore oo kan rabtaa inaad kugu daa-i noqdo oo kugu sii jiro oo kugu sii joogo, aada mustaqbal dheer aada ku horshid? Sidaan aragno, dhalinyarada inta badan way guursadaan. Markay guursadaan, guurkii ka horeeyey cashir kama uusa baran ama xikmad kama uusa helin, laakiin wuu iska guursadaa uun. Laakiin waxaa muhiima, ama gabadha sidoo kale dhanka ka eeg, gabadha sidoo kaleeto waxaa laga yaaba wiilaa soo furay, mid kalaa soo furay, mid saddexaadaa soo furay, ka afraadaa soo furay. Waxaa laga yaaba shan caruura oo kale aab aaba inay haysato. Marka gabadha waxayse isweydiinin su-aalo qaas oo maskaxiyan isma isa weydiinin, yacni maxaa gurigii hore, mustaqbalkaagii hore laga yaaba hal in laga qaldanaa, laba jeer in laga qaldanaa, laakiin ma dhici kartaa in saddex jeer laga qaldamay, afar jeer laga qaldamay, shan jeer laga qaldamay? Waxyaabaha keeni kara marka inaad ogaatid in aad gurigii hore adugu ku qaldantay ama laga qaldan yahay, si haddee marka guriga dambe aad aasaasaysid aad isaga ilaalitid waxyaabihii hore aa ugu soo qaldantay aad isaga ilaalisid. Su-aasha kale inaad isweydiiso u baahan waxaan dhihi karnaa: maxaad ku falaysaa inaad guursatid? Yacni guurkan aad raadinaysid ama wiilka gabadhuu raadinayo ama gabadha wiilkii raadinayso, muxuu ku falayaa? Waa inuu isweydiiyaa horta guurkan aad gelaysid, aad raadinaysid, maxaa uu kuu tarayaa, maxaa uu kuusoo kordhinayaa, maxaa qiyama ood ku gaaraysa haddaad guriga guursatid? Haddaad tahay iska guurso uun, waa la guursada, iska guursa hadday tahay, waa fashal buu kuga dambay doonaa iyo meel xun iyo meel khatara buu kula geli doonaa. Qodobka xiga wuxuu yahay: maxay yihiin yoolashaada nolosha, qorshayaashaada muddada fog iyo muddada gaabanba? Ma leedahay qorshayaal kugu xiriirinaya inaad guursatid ama kugu kaabaya ama kugu tartarsiinaya inaad guursatid? Maxayse yihiin mustaqbalka waxyaabaha aad ka damacsantahay inaad guriga ku yegleeshid ood rabtid guriga inuu kuu noqdo guri xasila oo mustaqbal dheer yeesha oo aadan yacni si sahlan uusan kaaga burburin? Ama gabadhu ha isweydiiso ama wiilka ha isweydiiyo, labadaba waa loo baahan yahay qof kasta isweydiiyo. Aqoonso saddex shay ood rabtid inaad ku guuleysatid mustaqbalka dhow. Waa arrin qof kasta oo caqli leh ama maskax leh uu isweydii karo. Adigu lambaro yeelo, ma ahan laazim in anugu kuu sheegno ama qof kale uu kuu sheega ma ahan, laakiin adigu yeelo lambaro ku qaasa oo jeceshahay inaad ku guuleysatid intaad guriga ku jirtid ama aad reerka tahay ama xaaska aad tahay ama gabadhu ay kuu joogto. Yeelo qorshooyin qaasa, markaas waxaad helaysaa wax kuu ifaya mustaqbalka oo inaad heshid mooye aadan danaynayn inuu gurigaas kaaga burburo si sahlan. Waayo hadduud guriga aad ku yegleeshid lambaro qaasa oo aad rabto inaad mustaqbal ku heshid, ma kaa burburayo, mana kaaga tegayo gurigaas, si sahlan kaaga burburi maayo. Waayo markasta waxaas leedahay lambarkii asagahay ma aada haleelin ama ujeedooyinkii aad guriga u yegleeshay ma aada gaarin, marka ha burburin baad is leedahay guriga.
Wiilku waa inuu isweydiiyaa ama gabadhu waa inay isweydiisaa: maxaad iigu dooratay inaan kuu noqdo xaas ama aa ii noqotay nin? Yacni qof kasta qof kamida waa inuu isweydiiyaa su-aalaha, waa su-aalo muhiima. Marka gurigaagu ugu horeyn, gurigaagu waa inuu noqdo guri ku salaysan Ilaahay raaligelintiisa iyo Ilaahay kacabsigiisa iyo wax kastoo diintaada aan dhaawacaynin. Ruuxda marka ay qofku ula joogo ama reerkiisa ula joogo, naftaada waxbay kugu sheekaynaysaa. Waxay kugu sheekaynayso ma ka badbaadi kartaa? Ruuxdaadu, naftaadu waxay kugu sheekaynayso, Ilaahay qur-aankiisa suu ku sheegay, naftaadu xumaha ayay ku fartaa, wanaagana way kaa leexisaa. Waxaa laga yaabaa in aa xoogaa yaroo dhaqaale xumo gurigiina soo maagtay oo xoogaa dhaqaale xumo in ku dhacay. Waxaa laga yaabaa saddexeeye inuu yimaaday. Waxaa laga yaabaa waxyaabo qaldan inay maskaxda kuu sheegayso. Ma ka maarmi kartaa? Ma ka fakari kartaa? Marka maskaxdaadu qaladaadka ay kaaga sheekaynayso ma ka taxadari kartaa oo ma iska fiiri kartaa oo ma iska celi kartaa maskaxdaada waxyaabaha ama nafta xunta ay kugu jirtaa, waxyaabaha ay kugu dhiirigelinayso ee xumaanta ah? Ma iska celi kartaa oo ma iska difaaci kartaa oo ma tahay qof yacni iska celi kara naf iyo shaydaan? Haddaad naf iyo shaydaan iska celisid, meeshaas gurigaaga wuu kuu hagaagayaa. Haddaad laakiin naftaada waxa ay ku farto keliya aada la imaatid, ama ay naftaadu ay meel kasta kuu jiijiido, oo markuu tira dhaqaaliyaa xun, oo markuu tiraahdo wax ma dhali kartid, oo markuu tiraahdo yacni gabaryahay waa qaldan tahay, oo mar kasta yacni naftaada ay xumaanta keliya kugu sheekayso, ama wiilkii uu is yidhaaho alla gurigan qof kalaa meesha joogo oo aniga adiga ahayn, ama nin kale gabadhu kaysataa, ama gabadhu is tiraaho ninkan markuu banaanka jiro gabar kaloo banaanka kula soo haasaawaa, banaanka gabar kaloo la jooga. Yacni naftaada ma tahay qof iska difaaci kara xumaanteeda? Warka kooban waa intaa. Qofka hadduu iska difaaco nafta xumaanta ay farayso, waxaa guriga usoo baxaya inuu guri mustaqbal iyo aayatiin leh uu noqdo. Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno qodobada la rabo in qofku intuusan guursan ka hor isweydiiyo. Naftaada weydii qodobadan oo la xiriir naftaada intaadan gabadhii la xiriirin ama gabadhu aysan la xiriirin wiilka. Waxyaabaha ayaa kuu kaalmay kara inaad noqotid qof mustaqbal dheer oo aayatiin wacan haysta, ubadkaagana ay noqdaan kuwo farxad ku nool, gurigaagana uu noqdo guri raaxa iyo qoys wanaagsan ay ku nool yihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.